Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah hay-adaha nabad sugidda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo gaaray heshiisa ku saabsan arrimaha sirdoonka, iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo ka xumaaday heshiiska Itoobiya ay la gaartay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Goobo badan oo Al-Shabaab laga qabsaday gobolka Shabeellada Dhexe, iyo Jenaraal Xaadoole oo fariin adag u diray kooxda Al-Shabaab, wacadna ku maray inay xasuuqi doonaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo bandhigay saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo si hoose ula shaqaysta kooxda Al-Shabaab, fariinna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in ay dadka Soomaaliyeed ka sugayaan inay ku garabsiiyaan dagaalka dowladda lagula jiro, maadaama ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka awood badan tahay ciidamada kooxda. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Uu diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, hamogana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneeda. Hay-adaha nabad sugidda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gaaray heshiis sirdoon oo caalami ah kadib wadahadallo iyo shirar ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay yeesheen agaasimayaasha hay-adaha sirdoonka Soomaaliya iyo Itoobiya ayay ku gaareen heshiis dhinaca sirdoonka. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa Muqdisho kula kulmay agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda dalka Itoobiya. Xog kooban oo ay heshay Dunida TV ayaa waxay ku waramaysaa in kulankaasi labada sirdoon ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulankan oo Muqdisho ay ku yeesheen madaxda labada sirdoon ayaa diiradda lagu saaray sida muhiimka u tahay in sirdoonka labada dal ay iska kaashadaan ka hortaga khataraha argagixisada. Agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Itoobiya, Genaraal Sesi Tola, ayaa Muqdisho soo gaaray dhowaan isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, wuxuuna kulamo kala duwan la qaatay agaasimaha sirdoonka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Wakaalada wararka dalka Itoobiya ayaa ku warantay labada sirdoon ay gaareen heshiis wada shaqeyn oo buuxa, kaas oo dhinacyada ammaanka iyo xasiloonida guud ee gobolka ku saabsan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wuxuu bogaadiyey heshiiskii xukuumadda Itoobiya iyo kooxda hubeysan ee TPLF ay dhowaan ku gaareen magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Agaasimaha NISA, Mahad Salaad, ayaa sidoo kaleeta uga mahad celiyay dowladda Itoobiya garab istaaga walaaltinimo iyo deeqihii caafimaad ay dhowaan keeneen magaalada Muqdisho, wuxuuna intaasi ku daray in Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin laba dal oo walaala ah. Sisi Tola, agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee dalka Itoobiya, waxauu muujiyay siduu uga xun yahay falalka argagixisada ee soo noqnoqday ee mararka badan ay ka geysteen magaalada Muqdisho iyo qaar kamida gobolada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa ay dhowaan ku heshiiyeen magaalada Addis Ababa, iyagoo sheegay inay iska kaashanayaan dhinacyada horumarka iyo ammaanka guud ee labada dal. Sirdoonka dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya heshiiska ay gaareen waxaa si weyn uga carooday kooxdii xukunka hore u haysay ee Soomaaliya, iminkana dabadjoogka ahayd ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kuwaasoo u arka in qorshahan uu soo yareynayo xiriirka ay la lahaayeen Itoobiya, taasoo mararka qaarkood ay doonayeen haddii u baahdaan inay shirar ku qabsadaan wadanka Itoobiya. Qaar ka mid a warfidyaanada sida gaarka u taageera Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Itoobiya heshiiska ay la gashay Soomaaliya uu yahay mid aan fuli doonin, maadaama Mahad Maxamed Salaad aysan Itoobiya ku kalsoonayn, siday hadalka u dhigeen. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayay kooxda Al-Shabaab lumiyeen saacadii lasoo dhaafay. Warar kala duwan ayaynu ka helaynaa ciidamada dowladda oo kusii siqaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gacantana ku dhigay deegaano kala ah Runirgoodi.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidamada dowladda oo kusii siqaya deegaanada kala duwan ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, waxayna qabsadeen inta badan gobolka Shabeellada Dhexe. Sida gaarka ah iminka waxaa loo bartilmaameysanayaa oo ciidamadu ku wajahan yihiin degmooyinka Aadan Yabaal iyo Ruunirgood oo la sheegay in kooxdu ay muddo badan ay gacanta ku haysay. Xildhibaan Xaaludule oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ahna sarkaal sare oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda kuna sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa ugu baaqay ciidamada iyo dadka deegaanku inay howlgalka sii wadaan, isagoo sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka faramaroojin doonaan guud ahaanba Soomaaliya. Xildhibaanka oo warbaahinta la hadlaya fariin u diray Al-Shabaab isagoo ku goodiyey inaysan ka hari doonin kooxda inta ay joogaan dhulka ay degto beesha matalo. Xildhibaan Xaadoole ayaa kooxda ugu baaqay in dadkooda ay kusoo laabtaan, wuxuuna sheegay inaysan jooji doonin ilaa iyo inta ay iska soo dhiibayaan, isagoo sheegay inay degdeg kaga saari doonaan degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kaletana ciidamo ka dhaqaaqay degmada Cadale ayaa la sheegay inay dhinaca xeebta deegaana ay qabsadeen, ayagoo ku wajahaan dhinaca degmada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan waxaa hogaaminaya sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan agaasimihii horeeta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Tuuryare Cumda. Waxaa la sheegay inay doonayaan inay qabsadaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyada militari ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidamada dowladdu ay qaarajiyeen in ka badan 100 dagaalyahan dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xuduudka ay wadaagaan, kadib markii ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ay cagta mariyeen fariisimo dhowr ah oo ay kooxdu halkaasi ku lahaayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa mas-uul Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna ergey gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa markii ugu horreysay qiray inay jiraan taliyaal ka tirsan ciidamada dowladda oo si gaara ula shaqeysta kooxda Al-Shabaab. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in inta ay jiraan saraakiil fududeeya qaraxyada Al-Shabaab inaan la sugi karin amniga magaalada Muqdisho, waxuuna ku baaqay in madaxda dowladda ay dib u eegis ku sameeyaan hay-adaha ammaanka si meesha looga saaro qorshaha ku saabsan habacsanaanta dhinaca ammaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in Muqdisho laga helo kabtan ka tirsan ciidamada booliska oo isagu dabaqya ku leh Muqdisho, taasoo uu sheegay inay ku helaan kala gudbinta waxyaabaha ammaanka khatarta ku ah lacago fara badan ay ka sameeyaan. Waxa uu sheegay in isla saraakiishaasi ay dalka dabadiisa socdaale ku tagaan iyadoo isticmaalaya lacago fara badan oo ay ka sameeyaan xaaladda guud ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in la joogo waqti muhiim ah oo loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo saraakiisha ciidamada si wax looga qabto ammaanka magaalada Muqdisho. Warka ka daawanaysa Dunida TV waaga intaa sidaas.